Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa goor dhow soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkan Hiiraan. Waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada, saraakiil ciidan, odayaal dhaqameed iyo haween. Wafdigani waxaa qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee wakhtigooda dhammaaday iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda gobolkan Hiiraan. Waxaana soo dhoweyn kadib loo soo gelbiyey gudaha magaalada tani Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa kulan soo dhoweyn ah loogu sameeyey xarunta gobolkan Hiiraan, waxaana xaaladihii ugu dambeeyey uu ka wareysanayaa xilligaani mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, ayaa muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho, halkaasi uu kulamo loogaga hadlaya doorashooyinka kula qaatay madaxda kale ee Hirshabelle iyo dowladda Soomaaliya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.